Aniga waxaan la yaabay qofka markaan fariinta u diro, fariintan waa online laakiin ma arkaayo. Maxay tahay waxaas? Midaan oo kale waa mid adiga aad samayn karto. Waxaad awood u leedahay in dadka fariinta kuu soo diraayo ay ku wareeraan in fariintaas aad aragtay in kale. Midaan oo kale waa wax aad samayn karto. Waxaa awood u leedahay inaad samayso dadka adiga fariinta kuu soo diraya in dadkaas ay ku jaha wareeraan inaad fariintaas akhrisay iyo in kale. Waxaan ka sheekeynayo waa WhatsApp. Aan wax fahansiiyo. Fariin ayaa la ii soo diray. Fariintaas waan akhrinayaa, laakiin qofkii fariintaas ii soo diray ma ogaan doono inaad fariintan akhrisay iyo in kale. WhatsApp-kaaga ayaad ku samaynaysaa. Haddaba farsamadaas ayaan rabaa inaad taleefankaaga kaa dhex tuso. Intaanan ku tusin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kale aad saaxiibadaada la wadaagto. Ila daaba haddaba farsamada. Saaxiibayaal, si farsamada u samayso way fududahay. Keliya waxaad ku dhufanaysaa appka WhatsApp. Markaad appka WhatsApp ku dhufato oo halkan uu ku keeno, dooro ama taabo saddexda dhibcood ee geeska. Kadibna kasii dooro qaybta hoose ee settings. Halkan markaa imaato, kasii dooro qaybta account, kasii dooro qaybta privacy, kadibna halkan xir. Hadda taleefankan waa taleefan kale. Waxaan rabaa bal in aan fariin u diro WhatsApp-kii aan soo programmiyey oo aan ka soo xiray meeshii aad ogeydeen. Halkan ayaan rabaa inaan fariin ka diro. Waxaa leeyahay tusaale kale, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum markaan dhaho, fariintii waa igu dhacday. Wuu arkay asiga, wuu arkay, laakiin aniga ma dareemi kari, sababtoo ah waxaan dareemayaa keliya inay fariintii tagtay, laakiin uma jeedi inuu fariintii akhrisaday. See tahay ayaan raacsiinayaa. Weli ma dareemayo inuu fariintii akhrisaday, laakiin inta aanan markii hore soo programmin sidan ayay u ekeed. Haa, hello, waa ujeedin soo ma? Calaamadii buluugta ahayd ayaa saaran. Markaan waa markii uusan WhatsApp-kaasi programsaneyn, laakiin markaan programmino kadib, si kastoo aan fariinta ugu dirno, hello aan dhahno, qofku wuu arkayaa fariimaha, laakiin anaga ma dareemeyno in fariintan la arkay in kale. Laakiin qofka farsamadan isticmaalayo waa adiga, sababtoo ah waxaad doonaysaa inaad fariin kasta akhrisato, sax? Si fariin kasta u akhriso, dadkana ay ku wareeraan inaad fariintan aragtay in kale, farsamadan ayaa lagaga baahan yahay inaad gacantaada ku samayso. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Aan ku xasuusiye, ogow, waa laga wada simeeyaa. Maxaan ka wadaa waa laga wada simeeyaa? Bal qaybta commentiga gula soo wadaag kelmadda waa laga wada simeeyaa. Isla farsamada ayayna ka turjumaysaa. Guulayso ayaan ku leeyahay. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan. Muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada.